Cadaaba horta garaadka waxaan leeyahay in arrintaa iyo ka badan ba waa ka filanay aanu laandheere laandheere dhalay.
Laakiin jaacgalad wax badan buu ogyahay sooma anigu de wax badan
Waxaan ku qoslay horta saddexda kelmadood aan la yaabay aan ku qoslay ee meesha lahaydba uu garaadku af ka geliyey waxaa weeye horta Sheekh Cusmaan Cumar Gelle wuxuu ku yidhi, adigu kumaad ahayd, adigu adna maxaad ahayd? Ninka la Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu yidhi horta adiga maxaabiis ba kaa xidhan maxaabiista.
Kuwaa kaaga jirayin garaadku waa dhaar dhaar wey. Wallahi waa dhaar.
Ma kuwaa kaaga jira? Wuxuu kaloo afka ka geliyey igada maamulka iyo dadka aan garaadka u ahay igada telefoonka lagaa sii xalayahay.
Yaa, telefonka firdii ka daawiyey.
Waa hadal la garan karaa, waa garnaqsi wanaagsan, ma ogtahay? Ta kalea kusii xigta waxa weeye uu isna kusii taagidiyey, wuxuu yidhi hal kelmada ummaddu isla dhex maraan mar walba lagu soo celceliyo horta afku ka geliye. Waa runtaas saxdii weeye. Taas ma qarsoonayn. Inuu fadhiistay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiistay oo yidhi 30 qof baa ka dhimatay, waa mid la ogaa. Siyaasadiisana la ahayd taana uu soo xasuusiyo laandheere laandheere dhalay baanu leenaha, because waxaa la yidhi intaadan garta naqsan baa gartaada hore loo soo naqsadaa. Warow garaadku dee wax badanoo kalena waa inaga qarsoon yihiin. Wixiina bannaankaa loo soo fagay, bannaankaa la wada keenay.
Ma wixii dibadda yaalaynu ka hadlayna.
Ha, inagu wixii dibadda yaalanu ka hadlanaa. Yow Garaad Jaamac Garaad Cali inaan nin waliba uu ogyahay intaa iyo ka badanba. Kalena la siyaabay wuxuu yidhi adigu maxaad ahayd? Miyaan meesha maamul u talin buu yidhi. Markaasuu yidhi maye, waxaan ahay buu yidhi, ninka saddexda daamoodba u taliyaa, ninka saddexda daamoodba u taliyaan ahay buu yidhi, saddex qowmiyadood baan u taliya yaan u ahay isin u ahay.
Saddex dal baa u taliyaa.
Saddex waddanoo saddex qowmiyadood kala degan tahay. Inaan Garaad Jaamac Garaad Cali intaa iyo ka badanba in aan hadal jilicsan iyo wuxuu xaq u leeyahay inuusan qarsan karin oo leefleef, ilaa ninka ragga ah in hadalka ku leefleefaa xun iyo ka hadalka ku caddeeya mogta.
Waa run.
Ka intuu luuq kula galo ku leefleefo been iyo borobagandiya wuxuusan alla uu caddeeyo, wuxuu yidhi anaan sii day karin, firdhiyaan sii day karin, isimo ururayo meel kala fadhiistay baan sii day karin, dad kaloona dhex orday baan sii day karin. Hadday naga soo go'do annaga iyo bulshadeeda sida runtaa ay nooga soo go'do. Wuuna caddeeyo in arrintii lagu murmay nabad in la qaato, ciidamada in la kala qaado, xuduudaha in la kala saxeexdo, in aan muxuu saxeexyo waaweyn oo ummado kale ay dhacaan, in dadkan guddidu ayagu is soo afgaranayaan marka hore, dowladaha markaa lagu soo noqonayo qolo walba kitaabadooda soo qaadanayso.
Guryaha ciidamada la hordhigay sana celigaaba ka mid tahay.
In la qaadayo waxaasoo dhan macnaheedu waa ood adag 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 buu bannaanka u saaray dee, oo baashtay ahayd dee suu qof waliba raadinayay dee. Marka nin anu garaadka waxaan leeyahay kugu maalla baan leeyahay garaadka garaadada yaan darada la doonanin. Adiga maxaa kaa xidhay? Adna kumaad ahayd? Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ku yidhi adigu kumaad ahayd? Kumaba garanayni, ma garat? Adna maxaad ahayd?
Warsool maana waan ku salaamayaa adiga iyo jiir.
War soo dhow, soo dhowgaas, ugaas waan ku salaamaya.
War horta waan dhamaysto, waan dhegaysanayo, hoos baan fadhiye Jaamac Gallad iyo Nuur sheekadooda waan dhegaysanayey. Horta mid baan been ahayn oo aan anigu mar walba waan sheegaa, waxaa idhaahdaa wixii waqooyi bari ku saabsan dee waa waqooyi bari, maxaabiistuna dowlad federaal ma xidhnee, maamul goboleed waqooyi bari la idhaha baa u xidhan tahay. Maslaxadoodana iyagaa og xilligay sii daynayaan, waa xilli iyaga ka go'an oo heshiis la wada qaatay oo si cad loo kala baxay. Haddaba waxba iskuma jiran, laakiin nabadgelyada macnaha la adkeeyey oo dadkaa xidhanna si cleara loo kala wareegsado. Taas waa run, waxay ka godaa madaxda iyo maamulka iyo dhaqanka iyo dadka deegaanka ee dhibaatadu gaadhay bay ka go'daa, ee iyagu dadkaa soo qabtay ee xidhay ee hadda haya ammaankooga iyo nabadgelyadoodaba iyagu sugaya, ka warhaya ee caafimaadkooga. Taas waa biyo kama dhibcaan. Dowladda federaalkii iyadu dhexdhexaadin bay ku leedahay, laakiin ma aha wax qasab la yidhaha adduunka ma yaallo, waad sii daynaysaan iyo hala sii daayo iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Taas waa biyo kama dhibcaan. Laakiin odayga Jaamac Gallada iyo Nuur inay sheekaysanayaan baan u arkay.
Mama muhiimadda meesha ugaas laga watay waxa weeye arrintii runta ahayd ee saxda ahayd ee ummaddu ay wada arkasay iyo
Waa la is hor fadhiistay.
Ha mee taa waynu
In banaanka loo soo saaray oo nin waliba sidii u garnaqsanay u garnaqsaday baa muhiima.
waxani Ha, waxaan cid bay ka go'daa, laakiin Jaamac Gallad oo madaxweynihiila madaxweynaha Muqdisho taagan oo sidii ninaan ogaa u hadlaya ma ogi odaga xilliga gaasta ku kacday. Jaamac Gallad isagoo fiican baan ogaa.
Mucaarad buu ku yahay madaxweynaha, laakiinse
Madaxweynaha Farmaajo meeshu ka taagnaaba Xasan ka taagay hadda, ma garan.
May wallahi, may wallahi, hadda suu u warramay dee, suu u warramay ee horta jaangala wixiisa wuu macaanay wuxuu
Waa waxa wada ognahay, dhamacow dhamacow.
Ah.
Annagu de meesha ma sheegno, moogta. Annagu xaqiiqada ognahay.
May, waa waxaan ognahay. May, horta
Suu jaangala
Arrinta uu ka hadlayna waa runtii, ma garata, waa waxaasoo dhan way wada dhaceen, ma garata.
May muhiimaddu waxa weeye
Odag waa macaarid. Muhiimaddu waxa weeye in dadkaas waqooyi bari u xidhan yahay, dadkaas aan ciyaar lagu sii dayn karin. Dadkan dad dhibaato geysta baa ku jira, aan mar walba waan sheegaa oo reality marka laga wada hadlo.
May muhiimaddu waxa weeye reer yaroo halkana oo dadkan aad moodaysa inay dee tabliiq ay marka hore usoo direen baa waxay aaminsan yihiin kuturkuteen bay aaminsanayeen, kuturkuteentina waa loo caddeeyey moogta. Muhiimaddu waa inta haa.
Inaa yar waxba kama jiraan. Cumar Ismaaciil baan sii dayn karin, Xasan baan sii dayn karin. Dadkan dhibaata geysta, dadka mashaah bay ku cabayeen meesha.
Exact. Anu marmar baan isaana ma dad tabliiq u socdaan xaraysanay miyaanaan dadkan wixii lasoo qabqabanaya misanayn.
Maaha dad horta dadkan soo dadkan daawanay maasa loo soo qaqabtay ee lifekaan u daawananay ma dad iyagoo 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 tabliiqa la soo qabtay oo shaha wata oo xaafadaha marti u ah.
Maya, horta waxa dhibaatada jirta waxa weeye
Garaajac baa hadlay.
Maxaa waxba kama jiraan.
Ah, dadka kanaa u dhiban. Maya, horta niyo dhibta jirta waxa weeye Ikade, waxa dhibta jirta waxa weeye lamber kow, isfahanka muhiim ah labada bulsho ee qolyaha maamul goboleedkoodaas iyo qolyahan maamul goboleedkan waqooyi bari iyo kaa maamul goboleedka Somaliland ama galbeed isma fahmayaan.
Abdeed abdeed
Bulshooyinkii baan isfahmayn, waa la kala dheeryahay marba marka kasii dambaysaba.
Dee ilaa ay iska fahmayaan bartaasay taagnaanaysaa jira.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa dul istaagnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga yimaado
Dhexdhexaadin buu wadaa, laakiin mid
Maya, madaxweyne dhexdhexaama wado, dhamacow.
Meel ku qor horta madaxweynuhu inaa yar waxba ma qasbi karo, dhexdhexaadin buu wadaa, laakiin waxay arrintu ka go'daa labada maamul goboleed, cid kale mari karta ma laha. Taas waa waa
Ha maya, madax eeg fiiri.
Dhexdhexaadin dhinac ka raran wey, dhexdhexaadin dhinac ka raran.
Maya, iikaadi nooristana horta ma Horta aan dhamaysto.
Maya, taa ma yeelin, taa ma yeelin.
Maya, madaxweynaha ka yeeli mayno annaga. Madaxweynaha waa madaxweynaheenii ee sharaf buu leeyahay.
Ha taa laga yeelin, runta loo sheegaa.
Annaga annaga horta mid baa naga xaaraana inaanu nidhaahno Xasan waa kan, Xasan waxaa maaha kan, waa madaxweynihii, isaga dadka iyo dalka mas'uulka ah, walaa kuwa isleelano walaa kuwan. Madaxweynuhu khalado hore u naga galay, waa run, laakiin annaga in dad noo yeeriyaan waa diidanaa, ama dad kaloo tolkayaga ah ama dad kaloo ka baxsanba. Waxaana annaga raalli ka hayna qaadan mayno. Nimankan annagu ishaynana waa ishor fadhinaa. Guddiga lamber one Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya. Ismaaciil Cumar Geelle waa shakhsi noocee ah? Maanta ayaga xaggay kala taagan yihiin? Qolyahaanu ishayno maanta xaggay kala taagan yihiin? Shalay wuu la socday, waa run, siyaasad buuna ka watay.
Maanta
Maanta meeshay kala taagan yihiin baanu rabnaa inaan qiimeyno, inaanu eegno guddiga waqooyi bari guddoomiyaha loo doortay inta uu wax gaarsiin karo.
boqolkiiba 100 meel xun bay ka maraysaa.
Ma yahay Garajaac oo kale? Garajaamac qabiil weeye, waa lambar one qabiil aaminsan dadkan uu garaadku yahay Daaro Ismaaciil, waanaan ku taageersanaa, waayo qofku markuunan qabiil ahayn waxba ma noqdo. Dhurwaa bahal ku cunaa, dhexda bahal ku cunaya.
Qadiyadda wadda inaad arrinkaad qabiil bay maraysaa.
Ahaa, Garajaac Garacali oo kale ma yaha. Cabasho badan baa ka yeedhay guddoomiyaha la doortay, laakiin wax shacabka dhaafsiisan annaga dooni mayno.
Gudoomiye caawasha ka yeedhay Salawaan Cabdimadoobe.
Guddoomiyaha Haa.
Kii hadda la doortay Ma kii cusbaa ee wadahadalka?
Salawaan Cabdimadoobe dee inaa Salawaan Cabdimadoobe dadkan aqoon uma laha, moogtay. Dadkan TikTok bay joogaan, ma garata. War Salawaan Cabdimadoobe waa nin barasafuura, aqoon-yahana oo ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa Boocame one, Boocame two, Khaatumo one, Khaatumo two, Khaatumo ilaa Khaatumadii u dambeysay raggii qadiyadda ka shaqaynayay buu ahaa. Ninkan maanta anugu fadhiye waxaan ka kalsoonahay Salawaan Cabdimadoobe. Salawaan Cabdimadoobe waa nin og macnaha qadiyadan ee tusan, waa nin og. Dadku aqoon uma laha, moogtahay. Waa G6 G11 buu ka mid ahaa. Marka dadka ciyaalka TikTok waxay dhasheen 2007-dii baan u malaynayaa. Dadkan ciyaaladan mabahatee ee ku dhegan Salawaan Cabdimadoobe aqoon bayna u lahayn, adeer.
Reerkiisi waaba haysta waya, maxaa cid kale ka sheegaysaa?
Reerkiisu
Waxay ku haystaana waa og tahay dee, maxay isla yeelyeelaysanayo? Anuu ka hadli mayno PhD iyo ka hadli mayno ganacsigiisanayo.
Reerkiisu waa reerkiisu waa Reerkiisu waa kee?
De waa reerahan dee Naale Axmed kan dee.
Whois Naale Axmedka dee ninkii waaba macnaha ragga Naale Axmed wax laga weydiiyey qurbaha iyo taladooda markay noqoto waa ragga lambar one kaabe.
Maya maya dee Maya, horta
Maqaaqalayaasha baa adigu TikToka qiimeynaysaa.
Maya, horta Anigu TikTok ka hadli maayo. Anigu nin wax badan og baan ahay niyo walaale.
Dee dee haddaad ogtahay
Daaciyo dhegeyso. Ana mihi nin meeshan iska soo gala. Inta jacgalad ka hadlayo markii la ishor fadhiistay waanu ogeyn, kamaanu hadlin dee, waayo nin weyn baa nahay, inaanu wax banaanka keena diidana. Laakiin jacgalad baa hadda dibidda keenaba in la ishor fadhiistay, in saa la isku yiri, in nin walba halkaa iyo halkaa kala istaagay, in faraha indhaha la iska geliyey, inay qiri qiri istaagtay, in gacanta la isku qaari qaaray, ma garata? Oo intaasoo isin oo daarooda meesha fadhiyey oo ku sugnaa madaxweynihii dowladda federaalka joogay. Wax walba wax ayaa arrimo badan baa jira. Marka waxaan ka wadaa dee in aynu eegno guddoomiyaheenu meeshu ku taagan yahay, guddigana wax la wareegay oo haysta oo hadda la wareegayba waxaan oo dhanba maamuladan labada maamul ee isku dhegan oo si nidaam maamul u wada hadalsiinaya Ismaaciil Cumar Gelle. Kalsooni inta leeg baynu ku qabnay Ismaaciil Cumar Gelle innaga weliba system ahaan iyo maamul ahaan waxaanu la hortegayno iyo waxaanu la hor imanayno waa maxay?
Ma maqlaysaa?
Ilaa qofkii moogtahay PhD buu wataa, micno ma keenaysay.
Okay, dee aan kuu sheego inaad dhegeyso. Dee inaga waxaynu la hortegayno, dee wax inagu isweydiinayno maanta maaha. Waa dad aqoon, dadkan aqoon baa lagu soo xulay, waayo aragnimo baa lagu soo xulay. Qaar baa loo yaraana adeer, qaar baa mutacalimiina, qaar baa garanaysaa, xataa dee Warsangeli baa ku jira, gudoomiye ku-xigeenka waa nin Warsangeliya. Fahanti? Waa dad macnaha deegaanka oo dhan ka kooban aqoonyahana. Marka inagu nimanka waxaynu isku hayno waynu garananaa. Dee nimanka inagu wuxuuna dhex maray xuduud baynu isku haynaa, dhul baynu isku haynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Waxaas baa laga wada hadlayaa. Waxaas marka laga wada hadlo oo waxa la iska afgarto, maxaabiista loo imanaya. Maxaabiistu waa wax u dambeysa laga wada hadlayo. Maxaabiistu iyagu waa another case.
Okay. Ayagu ayagu waxay taagan yihiin ayagu waxay taagan yihiin Jigjigaan rabnaa, Ismaaciil Cumar Gelle ma rabno.
Dadku laakiin iyagu Igada inaga de Jigjigad waayo, Jigjigas inuu malihin soo Daarood ma laha, soo madaxweyne Cagjar soo maaha. Inaga Jigjigada inoo fiican meel daar magaalo Daarood eh inaga meesha inaga dee doodoona inagu markasta way cad tahay.
Cagjar.
Inaga haddii la geeyo Xamar iyo haddii Jigjiga la geeyo iyo haddii Jabuuti la geeyo iyo haddii Nairobi la geeyo, markasta doodonu way cad tahay because deegaanka lagu qabanayo doodoonu ma bedelayso. Dee qofku hadday gartiisu ay macnaha ay u toosan tahay oo gartaada aad gar naqsanaysid, cirka Ilaahu maa la geeyo, mar kasta waa gar naqsanaysaa. Meeshii la geeyo maxaa kaa gala adiga? Meeshaasa ku garnaqsanaysaa, ku qalmana waad qaadanaysaa, wixii kalena waad ka imanaysaa dee. Fahat? Marka marmarsiiyo wey waxaas. Innaga haddii xataa lagu kala kaco innaga waxba.